Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse Caydiid iyo Cawilka Hayn, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan saaxiib idiin salaamayaa. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda sanadkan ka qalinjabinaysa ee 2020-ka Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda journalismka and mass communicationka. 2014-kii ayaan maanta kaloo xasuustay markii ugu horreysay ee Jaamacadda Hargeysa aan ka baxo. Waxay 2014-kii kuliyadda sharciga ayaan ka baxay Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan markii labaad aan jaamacadda ku soo noqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan waxbarashada halkaa ka sii wado. Waxaan u mahad celinayaa waalidkay, waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo ururkaasi oo door weyn ka qaatay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadihii kala duwanaa ee muddadii waxbarashada aan wadnay iyaguna door weyn ku lahaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan aan hambalyo iyo ducaa ugu diro ardayda kala duwan ee iyaguna sanadkan ka baxday Jaamacadda Hargeysa. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo walaalahay iyo weliba xaaskayga oo iyaguna muddada aan waxbarashada aan waday soo barbar taagnaa. Dareenkaygu ma soo koobi kara, Xamsow. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan waxbarashada halkaa ka sii wado. Idinkana aad iyo aad baan idinka mahadnaqanaa inaad dareenkaygana weydiisaan, halkana noogu timaadaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda maanta halkan ku qalin jabisay, gaar ahaan kuliyadda saxaafadda oo aanu ku soo wadnay muddo 3 sano ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow, waxaan aad ugu mahadnaqayaa waalidiintayda, macallimiintayda, xaaskayga iyo dhammaan cid kasta oo igu soo garab istaagtay intii aan soo waday geedigan maanta gebagabada taagan. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa dhammaan asxaabtii igala qalin jabisay kuliyadda saxaafadda iyo gaar ahaan 1290-ka arday ee kale ee maanta nasiib u yeeshay inay ka qalin jabiyaan Jaamacadda Hargeysa. Ilaahay baa mahadle. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baa umahadsantihin telefishinka.
Xamse Caydiid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. 2016-kii ayaan digrigii koobaad qaatay, laakiin kani maanta waxa uu iga duwan yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan aqoon heer jaamacadeed aan u yeesho mihnadda aan ku shaqeeyo ee saxaafadda. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu anfaco, ummaddaan u adeegayana ay isbeddel aan ku keeni karo haddii Ilaahay rabo.
Mahadsantay walaale Xamse, aad iyo aad baad mahadsantay. TV qaran ku mahadsanyey. Maanta waxaanu joognaa Jaamacaddii Hargeysa. Waxaanu ka qalin jabinay markii ugu horreysay kuliyadda saxaafadda, culumta saxaafadda iyo mass communicationka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay. Waa markii labaad ee 10 sano gudahood aan Jaamacadda Hargeysa digrii ka diyaariyo. Dhammaan saxafiyiinta walaalahaya ee la midkaa saaxiibada waxaan ku boorinayaa si aynu shaqadeenna ummadda aynu u hayno si fiican uga soo baxno, aynu waxbarano. Waa mahadsantihin.
Waxaan u tahniyadinayaa dhammaan ardayda sanadkan ka graduate garaysay Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale waxaan si gaara u bogaadinayaa asxaabtii aan wakhtiga dheer soo wada qaadanay ee maanta halkan aan ku soo gunaanadnay. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 waana salaamay TV-ga qaranka.
Xamse Caydiid, aad baad mahadsan tahay. Waxaan maanta ka qalin jebinay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaan rajaynayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa ka qalin jebisay ee 20-ka arday ah ee saxaafadda baratay inay noqon doonaan qaar saaxadda saxaafadda Somaliland wax ka bedela oo aqoontay bartan ku barteen uga faa'iideeyo shacabkooda oo iyo aqoontooda iyo xirfadoodana ay kor ugu qaadaan. Aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanay inaan shahaadadaydii digriiga koobaad ku qaato cilmiga saxaafadda. Waxaan aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan ardayda baratay culumta saxaafadda. Dhammaan warbaahinta Somaliland, siba saxafiyiinta, waxaan ugu baaqayaa inay kordhiyaan aqoontooda si ay wax uga beddelaan saxaafadda iyo saaxadda ay hadda ku shaqayso, maadaama aqoontu tahay wax wax ka beddelaysa. Aadna waan u hambalyaynayaa dhammaan. Aad baa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Nuux Yunis. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa, qaybta saxaafadda iyo xiriirka bulshada. Fiilkan wuxuu wax badan ka bedeli doonaa mihnadii saxaafadeed iyo warbaahineed ee bulshada. Waxaanan saaxiibadayda suuqa iyo dhammaan asxaabta kalena ku boorinayaa inay qayb ka qaataan oo ay soo galaan Jaamacadda Hargeysa si aynu uga bedelno oo aynu horumar u gaadhsiino dalkeenna iyo dadkeennaba.
Magacaygu waa Salmaan Saal Jaamac. Waxaan ka qalin jabiyey maanta kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Hargeysa ee maanta qalin jabisay. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka soo qayb qaadatay inaan halkan soo gaarno. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdijaamic Xuuto, oo naga mida maantana ardayda naga qalin jabisay, iyo guud ahaan bahda saxaafadda ee maanta aanu halkan ku qalin jabinayno. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan oo wada hambalyanayaa ardayda qalin jabisay Jaamacadda Hargeysa say u dhan yihiin. Gaar ahaanna waxaan hambalyanayaa ardayda aan saxaabta nahay, aan iskulaaska ahayn, aan 3 sano soo wada wadnay ee kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Runtii maanta guul weyn baan xaqiijinay. Waxa weeyaan waxaananu baranay cilmi unique ku ah Somaliland. Waad mahadsantihiin.